Dadka deegaankuna ay maqlayeen habeenkii, ayna arkeen holac in walxo markaa waxay u tirinayaan diyaarado ama kuwa drones ama wax kalaba ahaadaane ay ku dhufteen habeenada qaar.
Waxaa deegaamada Berbere iyo Bulaxaar ka soo yeedhaya inay dadkii deegaankaasi la nool yihiin cabsi.
Gantaal xambaarsanayd oo joog gaaban ku duulaysay.
Markii ugu horeysay waxaa muuqaalo laga soo qaaday goobihii ay duqeeyeen Xuutiyiinta Yemen gudaha Somaliland, deegaanka Buulaxaar ilaa iyo Berbera aageeda. Muuqaalkaasi waxaan ahaa youtuberkii ugu horey ee idinla wadaaga, laakiin dadka badanaa waxay u malaynaya inaa been sheegayo. Haddaba goobihii waa la booqday. Somaliland se dowladdu shacabku ay ka qarisay duqeymahaasi.
Diyaarado ayaa duqeeyey meel ka mid ah Somaliland, meel la yidhahdo Bulaxaar.
Waxaa dhacay wax weyn, aada u weyn. Isbeddel ayaana la rajaynayaa waxaan dhacay inay keenaan.
Shiidkii ugu xoogan ayaa sidoo kale Somaliland ka bilowday. Ma la dhihi karaa waa carada ka dhalatay Israa'iil ay la heshiiyeen?
Maanta aniga jaamacaddii $250 ba jaamacadda Hargeysa layga rabaa. Dee kaashkan haystaadis ma gaadhayo.
Hooyo suuq u soo baxday baan ahay. Ubad yararo iskuul baan ka bixinaya. Kii aan laba koob meel kaga qaaday, kii aan saddex koob kaga qaadayey ee bisha igu siinaya, wixii isma beddelayaan.
Meesha gebigeedaba waxay noqotay waa laba raqam.
Muuqaalka waxyaaba badan aan ku eegi doonaa. Soo dhawaada. Ugu horeyn muuqaalka noo like garay, channelka subscribe saar, qaybta commentiga raayin ha ilaawin muuqaalkan like badan ay gaarsiisay muuqaalka meel sare u gaaro. 3 maalmood kahor waxaa idinla wadaagay in Xuutiyiinta kantaale ay soo tuureen iyo diyaaradaha droniska isqarxiya in ay ku dhaceen deegaano ka tirsan Somaliland. Dad badan ay ugu qoslay dhee maa waalantahaa. Horta anigu newska waxaan kasoo xigtaa idaacadaha waaweynka Soomaalida ma daawadaani. Kantaaladaasi iyo diyaaradaha droniska ee lagu garaacay Somaliland deegaano ka tirsan waxaan kusoo ogaaday idaacadaha Yemen soo dhegeysta, oo ani idaacadaha Soomaalida ma dhegeysto. Dadka u keenay markaas dadka waxay dhaheen beenaa sheegaysaa. Haddaba waxaa la booqday markii ugu horeysay goobihii la duqaya la booqday. Waxaa lagu arkay raadadka kantaalada, waxaa lagu arkay raadadka diyaaradaha droniska ah. Shacabku way caddeeyeen meeshaas in duqeyn ay ka dhacday, laakiin Somaliland ayaa ka qarinaysa shacabka. Intaas Cirro wuxuu ka cararayaa fashilka amni iyo in Xuutiyiinta ay duqeyn bilaabeen in la ogaado. Laakiin Cirro su-aala weydiinayaa koley Xuutiyiinta kantaaladan ay soo tuureen hadda waa tijaabo, ma rabaan dad inay beegsadaan, meel cidla ku dhufteen xataa. Cirrow, haddii Hargeysa ay duqeeyaan maxaa ku hadli rabtaa marka? Ilaa hadda hala aamuso hala qariyaa leedahe. Haddii Hargeysa ay duqeeyaan iyo Burco iyo Berbera maxaa ku hadli rabtaa?
Dadka deegaankuna ay maqlayeen habeenkii, ayna arkeen holac in walxo markaa waxay u tirinayaan diyaarado ama kuwa drones ama wax kalaba ahaadaane ay ku dhufteen habeenada qaar muddooyinkii lasoo dhaafay, qiyaastii laba jeeroo kala duwan oo midiiba dhowr jeer ay dhacaysay. Markaasaan halkan ku aragna waxa waa dhulkii gubtay, ciidiyo gubatoo dambasasaad kamarada ka dhex arkaysaan. Dadka deegaanku waxay maqlayeen, maxaa idhahdaa, qayl, maxaa idhahdaa, shanqadha ka soo baxaysay holaca. Markaa runtii cabsi badan oo soo food saartay. Waxaynu ogsoonahay xukuumadda talada dalka haysaa ilaa hadda wax faahfaahina kamay bixin inay wax ka og tahay iyo inaanay ka ogeyn arrinta halkan ka dhacday, amba dadka deegaankuba ay dareemeen, warbaahinta qaarna soo gashay. May xukuumaddu siin wax kalsooniya dadka deegaanka oo ah howlahan inaanay ahayn qaar ay ka warooraan, inaanay ahayn qaar ay ka cabsadaan. Wax kalsooniya dadka deegaanka siisana ma jiro, maadaamay barihii warbaahinta lafteeda soo gashayna wax tafsiira amba faallaa kamay bixin. Marka dabcan waxaynu ogsoonnahay inaynu ku jirno iminka xaalado gobolka aynu ku noolnahay iyo gobolka Bariga Dhexeba ay xaaladiisu kacsan tahay runtii, siyaasado badanna ay ka dhex socdaan, colaado badanna ay ka jiraan. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa madaxdeeda inay halkan timaado, odayaasha deegaanka lala kulmo, dadka deegaanka lala kulmo. Wixii dhacay sida lanoo sheegay ashkhaas si hoose u timid oo xukuumadda ka tirsan way jiraan, oo qaarkood wixii, maxaan idhahdaa, walxihii meesha ku dhacay, wixii waaweynaya yaale ay ka gureen. Waxyaabaha qaarna waa taa iminka bacdaanu ku hayno oo, maxaan idhahdaa, falarkii. Marka waxaa loo baahan yahay inay madaxdu dee haddii inay halkan yimaadaan baa loo baahan yahay, madaxda xukuumaddu inay dadka deegaanka la shiraan baa loo baahan yahay. Guud ahaana gobolka Saaxil ay ugu muhiimsan tahay magaalada Berbere iyo dekedda Berberana, xukuumadda waxaa laga rabaa, si warbaahinteeniba qoraysay maalmihii u dambeeyey, inay basekii Berbera, military basekii, ay wada isticmaali doonaan dalka iminka xiriirkaanu yeelana Israa'iil iyo Maraykanka, warbaahinteena qaarba sii qorayeen iyo Imaaraadka hore usii joogay. Military baseska adduunka, saldhigyo military haddii la bixinayana, madaxweynaha laftiisu markii uu Israa'iil joogay qodobadii uu sheegay in Israa'iil iska kaashanayo securityga amba xagga amnigu qayb bay ka ahayd.
Marka taasi haddii ay jirtana, saldhigyada military adduunka saldhig military bilaash lagu bixiyaa ma jiro. Marka gobolka Berbera iyo magaalada Berberana waxaan ognahay dhibaatooyin fara badan inay ka cabanayso, inay dhaqaalaha dalka wax badan kaga soo noqonaya iyadu soo saarto. Marka taasi haddii ay jirtana, waxaa loo baahanya waxgaradka reer Saaxil iyo gobolka iyo dee hay-adaha qarankay khusaysay, sida xisbiyada qarankaba, in doorkii ay ku lahaa iyo golayaasha qarankaba doorkii ay ku lahaayeen laga siiyo, xukuumadda ka wargeliso. Dhaqaalaha inaga soo gelaya dabcan dee saldhig military bilaash ma jira, intuu leegyahay, waa imise sano heshiiskaa saldhigga military aanu ku bixinana haddii uu jiro, gobolka Saaxil muxuu ka helayaa ayaa looga baahan yahay xukuumaddu inay soo bandhigto. Muddooyinkii ugu dambeeyey xukuumaddu waxaynu arkaynay oo arrimaha jira u rogaysa in la diidan yahay ictiraafka reer Somaliland. Dal kastoo iskaashi amba xidhiir diblomaasiyadeed la yeelano, waynu ka midaysanahay inaynu soo dhoweyno. Kuma noqonayno taariikhdii xisbiga Wadani shalay uu sameeyey iyo madaxweynaha haddu markuu ama musharaxa ama guddoomiye xisbiga. Ku noqon mayno wax tegey, odhan mayno shalay baad intaasoo heshiis ka timid oo wax bulshadu yar iyo weyn ba ay ka dharagsantahay. Laakiin maanta miyay jirtaa cid diidan dalkan xidhiir diblomaasiyadeed oo usoo kordhay inuu yeesho? Walaa xisbi mucaarad walaa cid kaloo diidan ma jirto. Muhiimaddu waxay tahayse arrimaha kale dheeraadka heshiisyada in si furan bulshada loogu soo bandhigo. Arrinta ugu muhiimsan waxay noqonaysaa dabcan afar qof oo tababar loo diray biyaha maaha, mashaariic kooban maaha. Arrinta amniga waa in si faahfaahsan bulshada loogu soo bandhigo. Arrinta halkan ka dhacay walaaceeday leedahay. Xukuumadda wixii wanaagsan waa ku garab istaagaynaa, laakiin ka aqbali mayno cid waxba ima weydiinayso, ka aqbali mayno keligey baa waxa saxan garanaya, ka aqbali mayno keligey baa dalka laxajeclo kale, taa ku raacsan mayno. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa wixii wanaagsan waa ku taageeraynaa, xisbi kastoo mucaaradiina waa ku taageeraynaa, lakin waxaa laga rabaa in iyaguna waajibkii ka saarnaa talasiinta hay-adaha qaranka iyo gaar ahaan meelaha muhiimkaa sida Saaxil oo kale, dadkeeda dhaqaalaha ka soo baxaya halkaas, dadka tababaro loo diray maxay ka helaysaa gobolka Saaxil, mashaariicda soo koraysa waa inkee, dee xukuumaddu inay soo bandhigto oo bulshada la wadaagto oo madaxweynuhu la hadlo dadka, uu Saaxil odayaasha la fadhiisto oo xafladahan dadka lagu mashquulinayo waxaan laga baxaa loo baahan yahay. Waan mahad celinaa odayaasha deegaanka ee saaka halkan xogta nagu siiyey, in xogtaana siiyeen, ciddii naga horreysana xogtaa siiyeen.
Waxaa deegaamada Berbere iyo Bullaxaar ka soo yeedhaya inay dadkii deegaankaasi la nool yihiin cabsi, oo ay sheegayaan inay dul hoganayaan diyaarado qubayo hub oo aan la aqoon haybtooda. Dadkayga halkaa jooga iyo xooluhuba waxay soo sheegayaan dhawaaqyo cabsi leh. Dowladda fariin baanu diraynaa: dadka halkaa jooga mas-uuliyaddiina ka saarantay, ka jawaaba dareenkooda. Haddii aanay dowladnimadu caddaynin oo iftiiminin waxa Bullaxaar ka jira, dadkaygu tamartay leeyihin bay kaga jawaab.
Dhinaca kaleeto, ninkan iga yaabiyo odayga markaa fiirsan, nin weyn waaye, waa nin aan jeclaan lahaa inuu aqoon-yahan ahaado, maadaama suud uu wato ay ka muuqato aqoon, laakiin aqoon ma laha. Wuxuu leeyahay Israa'iil aan ixtiraamno, calankooda xataa Nebi Daa'uud calaamadiisa ku sawiran. War Nebi Daa'uud waddadiisa haday haayaan, Ilaahay romeel haayaan, ma Nebi Daa'uud waddadiisa haayaan?
Yaa layna khaldin. Magac diineed 195 kaa waddan waxaa kale Israa'iil baa kale. Calanka ay haystaan waxaa ugu xardhan Nejmu Daa'uud, xidigtii Daa'uud baa ugu xardhan. Yaan shaarar kale laynoo soo gashanin. Ictiraafka malaa caalamku waa 195 waddan, waddan keliya oo magac diineed leh ayaan ictiraafay. Horta waddankii magac diineed lahaa ee keliya ku jiray waa Israa'iil. Israa'iil waayo waa Yacquub. Yaa layna khaldin. Magac diineed 195 kaa waddan waxaa kale Israa'iil baa kale. Calanka ay haystaan waxaa ugu xardhan Nejmu Daa'uud, xidigtii Daa'uud baa ugu xardhan. Yaan shaarar kale laynoo soo gashanin, shaarar kale yaan laynoo soo gashanin. Cid kastoo ictiraafkaa ka soo horjeedda ee gudaha Somaliland joogta waa u naseexaynaynaa, waa la talinaynaa. Waxaannu leenahay doonista shacbigu cidina ma dilaali karto. Cid alla cid dilaali kartaa doonista shacbiga ma jirto. Wixii intaa ka dambeeya, ciddaa ictiraafka ka hor timaadda, waxaannu leenahay af sharci baa lagu wada hadlaya, af sharci.
Bal ninkaas hadda meel ku xisaabiya oo leh Nebi Daa'uud yaa wataan calaamadiisa, anagoo rabaa in dadkaasi mataqaanaa Yahuuddaas inuu naga dhaadhiciyo in waddada Islaamka ay ahaayaan. Makaa yeelina? Makaa aqbalayna?
Waa mayba ka aqbaleen. Dhinaca kaleeto, shiidkii ugu xumaaya Somaliland ka socda. Wallahi shiidkan Somaliland kama jiri jirin ka hor intuusan Cirro Israa'iil la heshiin.
Hooyo suuq u soo baxday baan ahay, ubad yararo iskuul baan ka bixinaya. Kii aan laba koob meel kaga qaaday, kii aan saddex koob kaga qaadayey ee bisha igu siinaya, wixii isma bedelayaan.
Meesha gebigeedaba waxay noqotay waa laba raqam: dad dan yaroo waxbaba haysan iyo nin dee dhergoon dareemaynba dhibta taagan.
Ganacsatadii dadkeegii ma arkayso, masaakiintaasaanu nahay dee halkaa ku dulman hooy.
Waa liintii saaka aanu wada taagnay iyo saxaarada aanu saaka wada taagnay. Dadkii suuqa ka soo adeegan jiray, noo iman jiray, ee iminka meesha fog deganaa, qof waliba ee wax naga iibsan jiray, horta way hakadeen oo aqaladoodii bay ku joogsadeen, sababtoo ah baskii bay iska bixin kari waayeen 4000 oo shilin.
Annagu hooyooyinkaa suuqa ka ganacsadaanu nahay, doolar dibadda noogama yimaado. Halkaasaan waxaan ku idhi, halkaasaan dee dal iyo dibadba aan walaalkayo dadka aad arkaysaa, doolarkii hawadu nagaga baxay, doolarkii hawadu nagaga baxay. Haddaan nahay hooyooyinkaa suuqa, waxaan ku idhi aan dee ka ganacsanaya, dee waxaan leenahay xukuumadda cusub eenu doorannay inay dee doolarkaa hoos nooga eegtana, dadkaa masaakiintaa hoos u eegto ayaanu aad iyo aad baaq dheer iyo baaq gaaban baanu ugu diranaynaa. Ma fahanti? Oyna eegaan, oy dadkeega hoos u eegaan. Ma hooyo suuq u soo baxday baan ahay, ubad yararo iskuul baan ka bixinaya. Kii aan laba koob meel kaga qaaday, kii aan saddex koob kaga qaadayey ee bisha igu siinaya, wixii isma bedelayaan. 600oo lacagaa laguu keenay oo tiri ku soo qaad, waxaagina waxaa dhowtoole waxaan ku dhisbixinaya ma noqonayaan. Dee wal kolkaa inay xaq hoos noo eegaan baan u baahannaha. Dowladdan cusub ee taagan inay dadkayga danyarkaa hoos u eegto oy aragto, oo waxaan ku doolarkan ay naga jebiyaan. Wax walibana doolar buu noqday. Ganacsatadii dadkeegii ma arkayso, masaakiintaasaanu nahay dee halkaa ku dulman hooy.
Waxa aad arrinkan ka hadashay sixir bararka, for example, sida uu annaga noo saameeyey waa maalinteediiba ayaaban leeyahay anigu, sababtoo ah culayska u weyn iyo caqabaduhu waxa ay ka dhacaan dadka daily collectionka iibiya ee danyartahay suuqa fadhiya, taa oo sixir bararkii saameyntu nagu yeeshay ay noqotay, hadday xag dhaqaale noqoto iyo hadday isku xidhnaantii bulshada noqotoba. Dadkii suuqa ka soo adeegan jiray, noo iman jiray, ee iminka meesha fog deganaa, qof waliba ee wax naga iibsan jiray, horta way hakadeen oo aqaladoodii bay ku joogsadeen, sababtoo ah baskii bay iska bixin kari waayeen 4000 oo shilin. Marka uu noqday qofkii danyartaa 8,000 maba haystaba, ninka amba macalinkaa amba dee milyanba qaata ma soo galaysaba inuu labada qof ee kab amba baxaa uu 8000 oo shilin bixiyo. Saamaynta horta annaga nagu yeeshay suuq ahaan waaba taa. Ta kale, wixii aanu gacanteedaa ka iibinay ayaa shaygii xabadda ka jabay 5000 ee shilin taagnay, maanta waa 8000 oo shilin, meeshii bay ka baxday. Markaa sixir bararka saamayntu nagu yeeshay waxaa kow ka ah caqabadaha dhacay oo ah markii horena dadku wuxuu ahaa saddex darajo: darajada u sare iyo mid dhexe iyo tii ugu hooseysay. Markaa waxaa ka baxay raqamkii hoose ee meesha ku jiray. Meesha gebigeedaba waxay noqotay waa laba raqam: dad dan yaroo waxbaba haysan iyo nin dee dhergoon dareemaynba dhibta taagan. Marka annaga sidaa suuqeegaan cidi u soo gelayn ayaa ka sala. Subaxa hadday noqoto iyo maalinta hadday noqoto waa isku mid saamaynta dhaqaalena.
Imanka xilligan dadku ma aad bay u adeegan jireen markii hore?
Waaba bisha kowdeediiba, 26-ka, 27-ka bishaa lasoo geli jiray, ilaa saddexda bishoo la adeegan jiro. Xilligaa baabuurta isxidhi jirtay. Waa liintii saaka aanu wada taagnay iyo saxaarada aanu saaka wada taagnay.
Marka waxa laala wax la iibsanaya ama jira sarifka?
Yaaba soo gelayaba, yaa soo gelaya. Sarifku wuxuu lahaan jiray waabin iyo meel lagu hayo, meeshii wuu waayey. Marka waxa aan ka codsanayaa waa doorkii dowladdu lahayd in ay sarifku meel ayuu lagu hagi jiray, oo nimankan sarifka ee sarifka kicinaya baqdin ayay qabeen, halkii ay taagnaayeen ha lagu soo celiyo. Dowladdu iyadaa gacantaa dheer leh, annagu haddaanu danyarta nahay ma lihin gacantaa dheer, annagu ma lihine iyagaa leh. Sidii loo celin lahaayee laysu waafajin lahaa sarifku halkii uu taagnaa meel.
War waxaa la yidhi ictiraafkii gaajuu la yimi yaa la yidhi, ictiraaf gaajuu la yimi. Waxaa la yidhi qof kasta oo lacag yar bixinaya wuxuu raacinaya cashuur yar buu hoosta ka raacinaya baa la yidhi. Waar sootay ictiraafka lagu liibaani jiray, no ictiraafkan aynu dooranaa, ictiraafkan holacahay muxuu ahaa? Ictiraafkan ayna waxba helin muxuu ahaa? Sootii qof dadka ictiraafka hele musku daaqadaa u saarnaan jiray odhan jiray kayga daawa beedariine kan leexi waa tufaaxe balkeen taas soo qabo xabuub isa u jiqi jiray ee muuska baryo dhiiba afka soo kaniga dabar horaacna odhan jiray maanu hayn. War maama ictiraafka nama meel xun baynu ka darnay, meel khaldan miyaynu ka darnay ictiraafkii?
Marka hore ma jiri jirin shiidkan. Haddase dadka waxay ku dhow yihiin inay islaqaan ee is cunaan shiid dartiis. Magaaladii Hargeysa sicir barar, doolarkii waa kacay, lacagta Somaliland hoos, waa la yaabay. Yacni waa caro Ilaahay. Ninka waxyaabahaas oo dhan markaad Cirro asaa sababay.
Somaliland waa laga qadan jiray, meel shidan dhaqaale iska haystaan, qaraxyo iyo weerar ma jiri jirin. Maantana weerarada adduunka ayaa ku socdaan. Dhinaca kaleto, ninkii ahaa Khaalid Kamil weli waa uu xiran yahay, Ilaahay ha soo sii daayo. 2 toddobaad uu xiran yahay. Waxaa lagu haystaa keliya in magaalada Gaza in uu u heesay, uu hees oo u qaaday.
Khaalid Kaamil free, Khaalid Kaamil free, Khaalid Kaamil free baanu leeyahay. Haddii si deg dega xukuumaddu uga hadli weydo, waxaannu hor kici doonnaa olole codka dibadda loo soo saarayo, olole bannaanka loo soo bixi doono. Dadku cabursanaan maayaane, hoggaamiyeyaal siyaasiyadeed oo u diyaara sidaad shalay ugu hoggaamisay dadku inay xor noqdaan ayaa bannaanka loo soo bixi doonaa. Maanta waxaannu leennahay, madashan uga faa'iidaysanayaa, Khaalid Kaamil free, Khaalid Kaamil free, Khaalid Kaamil free baanu leenahay.
Isaga Ilaahay soo sii daayaa leh. Warkii oo kooban marka, arrinta ugu daran hadda waxay tahay duqeyntaasi Xuutiga iyo magaalada Buulaxaar inuu duqeeyey. Shacabka Somaliland kuwan ayagoo leh Ilaahay nabadbaadi.
Alla walaalayaana habaaro nala helay annaga haddaba. Mahee baa jirta sawtan Xuutiyiintii noo soo hanjabtay farxaddaba annagoon dhammaystiran oo xalay oo keliya faraxsanay. Waa nagaa saakaba naxdin lasoo kalaahmay. May berriya saa dambe wax nooga dhigan, acuudu billah. Inta kale Xuutiyiinta annagu dad muslimiinaanu nahay, maxay idinka xanaajiya? Anugu Yuhuudda inaan ku dangaadhinaanu rabnay, bisinka iyo Yaasiinka. Anagu Yuhuudda nafu ma hayno anagoo ku dangaadhna mooyaane. Ee walaalda inaad xanaaqdaan may ahayn.
Shacabka Somaliland xaaladooda waa taasaa. In shacabka Somaliland maanta saa u baqan ayagoo shalay nabad ku seexan jiray, waxaa sabab u ah Cabdiraxmaan Cirro sabab u ah. Marka hadda waa la qarqarinayay, duqeyntii way soo baxdee, banaankaasee taalaahe. Yaa waayo cidda qari rabto? Yaa Ciro shalayt waxaa dhahda hala aamuso, shacabku waa ka qarisay. Hadda wafdi aad tegey, waa lasoo arkay, wax walba banaanka yaalaan. Yaa waay hadda cid laga qarinayo? Marka dadkii shalay ugu haystaan markaas soo gudbinaya warbixintaas aan lahaa Somaliland waa la duqay, dad baa igu qoslaya oo lahaa yani waa waalatay, beenaa sheegaysaa. Had dadkaasi inaad saxana ma arkin. Midda kale, dadka booqday waxaa ka mid ah ninkan siyaasiga. Wuxuu leeyahay waxaan indhahayga ku aragnay goobihii la sheegay in la duqeeyey. Wuxuu leeyahay maanta waxaan booqanay deegaanka Gargaar ee degmada Buulaxaar, gobolka Saaxil, halkaas oo dhowaan baahiyeen qeybo ka mid ah baahinta inay diyaarado aan heybtooda la garanayn ay ku garaaceen kantaalo. Waxaa indhahayga kusoo aragnoo dhehay goobihii la sheegay in la duqeeyey. Waxaa si cad ugu muuqatay raadadkii duqeynta oo ay ka mid yihiin oo ay ka mid yihiin carro gubatay oo dambas isku bedeshay iyo faleedhkii ama haraagii hubkii goobta lagu dhuftay, kuwaas oo weli yaal halkaas. Qaybo ka mid ah haraagaasi ayaana goobta ka aruurinoo dheh. Fiiri haye, hadda Cirow dadka aamusi, marka dadka dheh aamus aamusa, lalama duqeen, lalama duqeen dheh. Wallahi yaab waay. Bal ila daawada iminka Xuutiyiinta xaaladooda, xarigga ninkii ahaa Khaalid Kaamil isagoo ka caraysan heshiiska Israa'iil sida qaybta muuqaalka kale wax ka dhaca.
Xuutiga Yabaneed ama nimanka Xuutiyiinta lehe Yaban dega ilaa shalay ilaa iyo xalay waxay garaacayeen Sacuudiga iyo garoomadiisii bay garaacayeen. Waa dowladda Sacuudiga ee dhaqaalaheeda iyo howlaheeda iyo waxeedaba aad ka warhaysa iyo xooggeeda ayay garaacayeen oo yaabaneedoo far ku gabanaysay. Waa nimanka odayina cirashooladooda kulaalaya ee shuqashuqaynaya ee ka tuugaya labada gantaal. Muddo 8 bilood ama 7 bilood ku dhow waxaan idiin sheegayay oo halkan idinla soo fadhiyey, aan idinku lahaa ninkaasi nimankaa arladaa yaalla ee halkaa Yamane bariga dhexe yaal buu inooga tuugayaa laba gantaal. Wuxuu la kabanaadayaana waa dekedaa yaraynu munaafacaadsanno, Allaha inoo badbaadiyey. Wax kale adeero, wax kale adeero uma amiyo diglehee, dekedaa yar buu inaga duminaya, inaga soo afjaraya. Qorshihiisa dhinac kasta markaan iska taagay ee ay fiisa uu sheerka kaga jira aan eegay ee Hargeysa ku soo dhacaya, ninkaasi dadka soo halka wuxuu ku wadaa Muqdishu ku wadaa, Muqdishu ayuu inagu wadaa. Yelko ilaah khayra ka dhigo. Waa adeero, waa kii siduu u joogay jacayl ku dhacay ama loof ama ku dakramay nimanka bariga dhexe yaalla ee xaggan kale iyagu yaalla. Isma weydiinin war nimankani gantaalay haystaan oo labay ku baktiinayaan meeshan dadkani munaafacaadsadaan ee Berbera Allah inoo badbaadiyey. Maxaad u diyaarisay? Isma weydiin. Adeero weynala qoslayaa marka laba gantaalo inagu baktiyo. Imanka halkan ay yool ka baadhayaan Berbera agteedoo gantaalo la dhacaya nimankaas. Xitaa kama hadlayo sistamkiisu, way dhuumanayaan oo far bay ku gabanayaan. Markii liyo Bulaxaar bay garaacayeen habeenadii u dambeysay, yool bay baadhayaan.
G+1 iyo G+2 baa lagu mashquulsanyayay cashuur dheeraada, iyadoo weligeedba dadka cashuur laga qaadayo, cashuurtii hore socoto ayaa cashuur kale lagu soo rogay ummadii shacabka ahay. Looma faahfaahin sababta maxaa loogu qabanaya, xitaa laisma weydi. G+1 iyo G+2 iyo G+3 baa laga dhiganaya, guryo iyo hanti baasaa loo kala.
Diyaarado ayaa duqeeyey meel ka mid ah Somaliland, meel la yihahdo Bulaxaar oo gobolka Saaxil ka mid ahaa ayaa waxaa duqeeyey diyaarado, isla markaana aan la garanayn diyaarado waxay yihiin. Saad wada ogtihiinba, waxaa soo caddaatay in Israa'iil ay halkaas saldhig ka samaysanayso, iyo weliba waxa weeye nimanka la yihahdo Imaaraadka iyo USA inay halkaas saldhig ka samaynayaan. Isla markaana waxaa weeye maanta waxaa la sheegay in gobolka Saaxil meel ka mid ah, magaalo meel Bulaxaar la yihahdo, in ay diyaarado duqeeyeen oo Somaliland ka mid ah, aan la garanhayn diyaaradahaasi wax allaali waxay yihiin. Somalilandna maysan ka hadlin, Soomaaliyasna mayna ka hadlin. Marka waxa weye, saad ogtihiinna, Turkigu wuxu uu ka samaysanayaa Soomaaliya meel waxa weye saldhig istaraatiijiyad oo waxa weye teknolojiyada uu gantaaladiisa balastica ka diro ayuu waxa weeye halkaas uu ka diyaarsanaya. Horta waa la ishayaa, quwadihi adduunka Soomaaliya way isku hayaan. Soomaaliya waxay noqotay meel la isku haystay noqotay. Turkiga halkan saldhig ka samaysanaya, Israa'iil kanay ka samaysanaysaa. Soomaalida waxa weeye buuq baa socday. Innaga haddaan Soomaali ahaana waan ku dhex dhimanay meeshii, waxaynu ku dhex dhimanay weye. Marka waxay u badan tahay in ay si loo cabsi geliyo ay diyaaradaha F-16-ka ee Turkigu leeyahay ee Soomaaliya jooga inay duqeeyeen meesha, si loo cabsi geliyo Israa'iil iyo waxa weye halkaas saldhigga laga sameynayo.
Mar nimankan Xutiyiinta ah, ma og tahay xataa waagii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo xilligii Tataarka iyo Cismaaniyiinta iyo Yaman, ogow inaanan weligood la gelin nimankaasi. Haddana Yuhuudda waa is hayaano, Gacanka Cadmeed oo dhan bay ka xirteen. Habeen walba gantaalada balastiga. Hadda kahor intay gantaal soo tuureen, maaqaan Israa'iil buu socday, buu wuxuu ku dhacay meesha la dhaho Taleex buu ku dhacay. Marka dab baa ku cayaarsaan. An waxaa ii muuqata cabsi baan dareemaya dekadda Berbere oo gubatay ee nimankaas ay gubeen. Waxba kuma aha nin yamaniga markaansan inuu weliba qoladaas ma aragtay. Idinkuma kala taqaanaan waqooyi nimanka degan, siyaasadda arrimaha dibadda dhegedhegeeya. Waqooyi nimanka degan ee Xutiyiinta ah waa niman xataa qoriga markii lagaa gadayo lagu sheex, lagu leeyahay qorigaa intaasoo sano jiraa, intaasoo qoraa lagula dagaalamay, saanaa qorigaa dhacday, waxaasoo dhan baa lagu sharaxaya. Gaarayaal bay haystaan, balastic bay haystaan, dowladba kama jirto. Sharcigoodu waa qori wey, inay wax iska celiyaan. Marka Isaaq waddan baa ku cayaarsan.
Waxaa dhacay wax weyn, aada u weyn. Isbeddel ayaana la rajaynayaa waxaan dhacay inay keenaan. Waa geerida iyo tacsida u taala maanta Netanyahu, tacsida u taala xag jirintii Maraykanka, saaxiibkii dhowaa ee Netanyahu oo Maraykanka halkaa ka gelin jiray, ilan dowladdii Maraykanku ka tirsan yahay. Lindsey Graham ayaan ka hadlaynaa. Hal mar un ayuu dhintay. Waa ninka sabab u ahaa in Iiraan cunaqabateenteeda ku dheganaato, Ruushka cunaqabateen la saaro, China cunaqabateen la saaro, Gaza dagaalka inuu ku socdo ilaa. Almuhim, wejigan aan idin xusuusiyo hal mar, cidii xusuusta xusuusta dabcan, oo markaa hal mar. Okay, waa kaasa Lindsey Graham. Waxaa kaloo asagana dhintay maanta waa amiirkii hore ee Qatar, waa Sheekh Xamed bin Khaliifa Al Thani. Waa ninkii Qatar sidaa u bulaaliyey ama sababta u ahaa Qatar maanta meesha ay joogto inay gaarto. Waxaan ku bilaabana hal mar Lindsey Graham. Lindsey Graham waxa ugu badan warbaahinta ay qoraysa maanta waa kuwa Yahuudda, waxa ay qoraysa kuwa Yahuudda. Netanyahu hadalkiisa waxa weeyaan awey ha waxaan "I'm shocked after losing a friend, a beloved friend." Waa sidaas ha. Waxaan la naxay oo aan la shoogsanahay marka aan waayey saaxiib aan jeclaa. Aniga iyo xaaskayga Saara waxaan aad iyo aad macnaha tacsi tiiraan u diraynaa shacabka Maraykanka iyo aniga nafsadayda iyo nafsadda familkayga iyo nafsadda reer Israa'iil. Ninkan wuxuu ahaa ninka yidhi Ghazaha laga dhigo meel yani siman, yaan loo nixin. Erey aan afkayga qabanayn oo dilka ah, yani wuxuu yidhi dhammaantooda sidaa ku sameeya, laaya ha kaasa ka macnaha ka muhiimsan ama ka munaasibsan, yani laaya. Intaa un ma ahane, waxa uu sameeyey Israa'iil si alla sida looga gadi kara Maraykanka. Ilan ogow, ninkan waxaa laisku hayay ma Yahuuda horta asaga mise ma aha? Waa la isku hayay. Wuxuu sheegan jiray asaga inuu Kristaan yahay, laakiin dhammaan ficilada iyo qaabka uu u dhaqmo iyo waxuu sameeyo dhan hal Yanihi maxaan ku dhahay, oo adiga Yahuud aan ahayn kuma jirin. Marka la fiiriyo naxariis darada, marka laga hadlaayo hadalkan waan ku akrinaya un aniga saxaafadii kala duwaneed aan ka hadlay. Hadda tusaale ahaan Mario Novel aad u taageersanaa, asaga naftigiisa xagjirintu ka mid oo weliba Soomaalidan aad ugu karan. Waxyaalaha uu ka qoro waxaa ka mid ah farihiisa waxay ka muuqdaan adduunka oo dhan, wayna ka muuqan doonaan muddooyinka soo socda. Farihiisa, macnaha farihiisa, fingerprintkiisa, yani saameynta weeyaan, yani saameynta uu sameeyey adduunkay ka muuqata kana muuqan doontaa. Maxaa yeelay ma uusan ahayn xildhibaan iska caadi ah.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaaddaadu
Ti uu hadlayay wax xanuun ah la sheegay haba yaraatee ma jirin. Ogowna wuxuu ka mid ahaa dadka ugu da'da dheer markay noqoto xildhibaannimada Maraykanka. 2003dii ilaa haddeertaan ayuu xildhibaan ahaa. Ma intaasa? Maya, xildhibaannimadiisa ilaa hadda tusaale ahaan imise xildhibaan ah Maraykanka? Waxaa laga yaabaa haddii lagu sheego inaadan garanayna. Mathalan tusaale ahaan Ilhaan oo kale Soomaali inay tahay u taqaanaa. Ii sheeg yaa kale mathalan, yani ma xusuusto xildhibaan kale hadda. Macnaha xildhibaan aan aqaano magacyadooda waa jiraan, maadaama newski in badan aan akhbaaraadkaas aan naqaano, laakiin haddana qofka mar walba maskaxda kusoo dhacaya macnihii waa asaga. Maxaa Lindsey Graham taariikhuu samaystay, asaa samaystay. Okay, wuxuu ka shaqeeyey maxkamad oo lawyer ayuu ahaa, qayb ka mid ah oo weliba lawyer ciidamada ah yani ayuu ahaa. Dhinaca kale wuxuu ka mid ahaa maskaxdii ka shaqaysay in Abraham Accord, heshiiska Ibraahimiyada, in la socodsiiyo, Imaaraadka miiska la keeno. Waa sidaa de, in Imaaraadka miiska la keeno oo Sacuudigana dagaalka uu u galay ay ku sigatay inay soo gasho ilaa dagaalka Xamaasaa dhacay maahane. Hadduuna dagaalka Xamaas ahaan lahayn, hadda qoraalkan tusaale wuxuu leeyahay wuxuu sida ugu nibcaa Gaza iyo Xamaas iyo Falastiiniyiinta, wax kale ma ahayn. Wuxuu ka soo shaqeeyey oo soo dhiraandhariyey, soo kariyey ayaa hal mar liin lagaga tuujiyey, liin dhanaan dharag lagaga siiyey Sacuudiga. Maxamed bin Salmaan inta waraysi loo soo fariisiiyey ayaa waraysi cad yani oo yaalla ilaa maantadan ayaa wuxuu yidhi: "Diyaaraan u nahay inaan galno, uma taagnaan karno Falastiin." Maxaan ku dhahay? Iyo Falastiin ereyga saa uma dhihin. Wuxuu dhahay: "Uma taagnaan karno laba xisbi oo aanan heshiinaynin, Fatax iyo Xamaas oo aanan heshiinaynin, uma taagnaan karno, adduunkana uma taagnaanayo." Markaasaa wariyaha wuxuu weydiiyey, Sacuudiga lagu booqday, waraysi weyn oo cajiib oo ahaa, Maxamed bin Salmaan aan ka hadlaya. Waxaa lagu yidhi marka hadda Israa'iil marka heshiiskiina inaad samaysaan oo saxiixdaan wax idinka hortaagan oo kale ma jiraan? Mayuu yidhi, waan ku soconaa, arrintaana way dhicaysaa.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luqadda Ingiriiska iyo afkeena hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Yacni Sacuudiga waxay taagnaayeen, qarka u saarnaayeen inay heshiiska ku biiraan. Hal mar Xamaas ha ka hoos baxdo, Israa'iil ha weerarto, wixii ay isku dardarsamaan. Sacuudiga markaasi way ku adkaatay in wixii oo kusii socdo. Lindsey Graham fartuu qaniinay: "Wixii aan ka soo shaqaynayay may sidaa sameyn, war laaya, nuclear ku dhufta." Ereygaas xataa dha, yani nuclear caadiga hal mar siiya, na dhaafiya. Almuhim, Lindsey Graham maanta o dhan waan ka hadlayna haddaan dhahno, yani ma sahlana. Waxaa kaloo ka tacsiyeynaya madaxweynihii Israa'iil Netanyahu, waan soo hormarin hadalkiisa, wasiiradii Israa'iil dhammaantooda waxay leeyihiin ninkan nama dhaafin qof iska caadi ah ma ahan, yani xildhibaana dhintay kada. Bal mid ka mid ah falanqayaasha wuxuu ku tilmaamay dhimashadiisa waxay la mid tahay ayadoo la yidhi dagaal oo lagu jiro, hogaamiyihii dagaalkaasi, maskaxdii dagaalkaasi ayaa dhintay ayay la mid tahay. Trump hadda joogitaankiisa waxay Israa'iil ku riixday, ku khasabtay wax walba hadda inuu Iiraan arrinteeda ka baxo, in maxaan ku dhahay Turkiya bahasha aan laga iibinin. Raggii wadi waaye macnaha oo behind the scenes, macnaha bahashan ii sheeg, daaha gadaashiisa raggii ka shaqeynaya weeyaan.
Israa'iil marka jaa tacsiya u taal maanta, sida akhbaarta ay sheegayso. Halkaasi aan uga tagaynaa. Dhinaca kale waxaa isagana geeriyooday waa amiirka Qatar, amiirkii hore ee Qatar, nacam, Xamed bin Khalifa Al Thani. Xamed bin Khalifa Al Thani waa maskaxdii inay Qatar maanta meesha ay taagan tahay istaagto. Dabcan waxyaalo badanaa jirjira, wiilkiisa waa ka xoogay, maya isagaa ogolaaday inuu ka dego. Ilan ma ogtahay, yani waxaa jira arrin la dhaho isxasididda boqortooyooyinka iyo walaalaha iyo caruurta marka qaarkiis iyo waalidkooda iyo kada. Iyo marka uu ka degayay, si wuxuu oga degay adiga aan la filayn, waxaan in badan la shaacinin, laga sii shaqaynin kada. Hadda tusaale waxaan xusuustaa Beatrix, boqoraddii la dhihi jiray ee Holland, inay nooshaan filaya, mise way dhimatay? Mar dhow dhimatay, mar dhow dhimatay, cafwan. Prince Beatrixka Holland marka ay ka degaysay, sanad iyo sanad iyo sanad iyo sanad, yani adi sanado iska dheh, ayaa waxaa la waday inay rabto inay ka degto, wiilkeedana ay siiso. Qorshahaasaa socday, waa la diyaariyey, iclaankaasaa socday. Kadib bilo marka ay arrintii soo dhowaatay, qabanqaabaa la galay. Sanad ku dhowaad waxaa la diyaarinayay sidii ula wareegi lahaa wiilkeeda oo ayadoon ogala wareegi lahaa. Dhowr meel ay ka hadashay ayadoo ku faraxsan oo sheegaysa wixii la midka: "Waan duqoobay, wiilkayga asaga hadda energy ku jira, asagaa la wareegay kada." Xataa boqortooyin qaarkooda oo Yuruba arrintaas saamaysay ay rabay inay kaga daydaan saas oo kale. Laakiin tan waxay u dhacday hal mar un, isbuuc gudihiisa waxaa yanihi waa wiilkiisaa la wareegay, asagii shalayto un macnaha ka yimid, ii sheegay, safar ka yimid oo boqor macnaha ama amiir ahaan iyo kada. Almuhim waxbaa la sheegaa, run ahaan iyo been ahaan ma naqaano, laakiin muhiimadda waxay tahay inuu ku faraxsanaa wiilkiisa inuu ahaado amiirka waddankaasi. Ugu dambeynna haddee meeshuu soo gaarsiin karo soo gaarsiiyey wiilkiisana. Hadde maasha Allah ma unan yaraysane Qadar maanta meesha uu joogto asana waa sii waday.